Diiradda Media.
Weerarkan ka dhacay meel ku dhow deegaanka Qarsa ee ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxaa lagu dilay macalimiin ka howlgelaya deegaankaasi, sida uu sheegay taliyaha ciidamada koontiga Wajeer, Stephen Nigetic. Koox loogu sheekaysan yahay inay garabka Al-Shabaab ee Kenya ee Al Ayman loogu magacaabo ay ka tirsan yihiin ayaa waxay dileen saddex macalin oo wax ka dhigayay iskuul ku yaala deegaanka Qarsa ee Wajeer hoostaga. Macalimiintan la dilay ayuu sarkaalka sheegay in asal ahaan deegaanada ay kaga yimaadeen dalka Kenya. Ugu yaraan shan weerar ayaa ka dhacay koontiga Wajeer in ka yar hal bil, waxayna muujinaysaa sida Al-Shabaab ay ugu soo xogeysanayaan dhulkaasi. Ciidamada Kenya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay sheegayeen inay wadaan qorsho ay ku yareynayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Kenya ayaa dardar waxay ku wadaa dhismaha derbiga ee ka dhisanayso xaduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Derbigan oo dhanka ammaanka ay kaga gol leedahay ayaa waxaa muuqanaya inaysan waxba soo kordhin.
Diiradda Media.
Weerarkan ka dhacay meel ku dhow deegaanka Qarsa ee ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxaa lagu dilay macalimiin ka howlgelaya deegaankaasi, sida uu sheegay taliyaha ciidamada koontiga Wajeer, Stephen Nigetic. Koox loogu sheekaysan yahay inay garabka Al-Shabaab ee Kenya ee Al Ayman loogu magacaabo ay ka tirsan yihiin ayaa waxay dileen saddex macalin oo wax ka dhigayay iskuul ku yaala deegaanka Qarsa ee Wajeer hoostaga. Macalimiintan la dilay ayuu sarkaalka sheegay in asal ahaan deegaanada ay kaga yimaadeen dalka Kenya. Ugu yaraan shan weerar ayaa ka dhacay koontiga Wajeer in ka yar hal bil, waxayna muujinaysaa sida Al-Shabaab ay ugu soo xogeysanayaan dhulkaasi. Ciidamada Kenya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay sheegayeen inay wadaan qorsho ay ku yareynayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Kenya ayaa dardar waxay ku wadaa dhismaha derbiga ee ka dhisanayso xaduudka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Derbigan oo dhanka ammaanka ay kaga gol leedahay ayaa waxaa muuqanaya inaysan waxba soo kordhin.